Midayno dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayahay, dadyow isu soo hilooba.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, galab wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Hilow aad dhegeysataan maalmaha Khamiista ah, idinkoo ka dhegeysta idaacadda Radio Jowhar, halka aan mararka qaarkeedna aan ku rogaal celino idaacadaha kale ah Radio Balcad iyo weliba Radio Wadani magaalada Beledweyne. Barnaamijka maanta waxaan ugu magac darnay saameynta roobabka ee sanadkan 2025-ka. Barnaamijka maanta waxaa marti ugu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, iyo weliba Xamdi Axmed Ibraahim oo ka tirsan ururkan dhallinyarada degmada Jowhar. Barnaamijka waxaa taabagelinaya hay'adda Belgoob ee fadhigeedu yahay dalka Jarmalka. Haddaba sidii caadada inoo ahayd, barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa dhegeysiga riwaayaddii xiisaha lehed ee Hilow ay si wadajir usoo jeedinayaan Cabduqaadir Cabdulaahi Colaad iyo weliba Ayaan Axmed Cali oo kala matali doona Hanad iyo Hibo. Hasaatee dhegeystayaasha waxaan siin doonaa jaani si ay markaasi uga qayb qaataan qadadka taleefanada markii uu noo marayo heer gabagaba ah, si markaasi fikirkooda ay ugu dhiibtaan barnaamijka. Kusoo dhawaada barnaamijka Hilow.
Haddaan hadafkeenna iyo bulshooyo shaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayahay, dadyow isu soo hilooba.
Assalaamu calaykum Hibo. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad leh. Maanta waa la qaboobsaday, roobkii guga ayaa ka curtay deegaanadeennii Harbarwaaqo.
Maasha Allah Hanado, Ilaah ayaa mahad leh, waana la kheyrsaday raxmadda Rabbi. Waxaana Ilaah ka baryayaa mid barwaaqaha inuu Ilaahay inooga dhigo insha Allah oo ummadda Soomaaliyeed wada gaarto.
Aamiin, aamiin Hibo. Inkastoo roobka guga oo curtay, haddana waa bilow roobka, abaartana waa jirtaa oo dhulkii weli ma cagaaran, balse waxaa Ilaahay laga rajaynayaa in Ilaahay isa soo raaciyo roobka.
Haa, waa sidaasi. Hase ahaatee Hanado, aniga waxaan aad ugu walaacsanahay kumanaanka haweenka iyo carruurta ee guryahooda ka barakacay dagaalada dhacay darteed, kuwaasi oo hadda ku jiro gabaad yar oo aan ka celinaynin dhaxanta iyo roobka iyo dhilmaayada.
Hibo, waa sidaad sheegtay, haweenka iyo carruurta waa kuwa ugu daran uguna nugul dhibaatada, waana ku rafaadsan yihiin dhammaan deegaanada colaadaha ka socdaan. Xitaa waa sidaad og tahay, gurmad looma samayn karo, waayo ammaanka hay'adaha ayaa khatar gelin kara, walow kaalmooyin aanan badnayn la gaarsiiyey.
Haa, waa runta. Hase ahaatee dhibaatada waxaa ugu wacan colaadda haweenka. Sidaad og tahayna uma dulqaadan karaan dhaxanta iyo roobabka. Aniga welwel weyn waxaan ka qabaa carruurta yaryar iyo haweenka uurka leh, maadaama ay bannaan joogaan, cid u maciinaysana aysan jirin, maadaama deegaanadoodii ka barakaceen, guryahoodiina la gubay, xitaa aysan wadanin wax ay hugsadaan.
Hibo, waa runtaa, waxaase ilowday in dhibaatada ay sidoo kale saameynayso dadka waayeelada ah.
Haa, waa runtaa. Ee Hanadoo, ma jiraan dhalinyaro isxilqaantay oo waxuun gaarsiin karo?
Hibo, dhalinyaro isxilqaantay oo wax gaarsiisi ma jirto, waayo dagaalka ma ahan mid u dhexeeya laba qabiil ee waa mid siyaasadeed. Hase ahaatee waxaa xusid mudan in hay'adda SoDMA ay waddo dadaalo badan oo wax lagu gaarsiinayo dadkaasi dhibaataysan.
Haa, waa kheyr markaasi. Waxaana rajaynayaa dadkaasi masaakiinta ah Ilaahay ha ka dulqaado culeyska, maadaama iyaga ay yihiin kuwa aanan waxba galabsanin. Ee maxaa cusub oo kale oo aad haysaa Hanadow?
Waa sida aad maqashayba, webiga Shabeelle waxa uu keenay biyo badan, inkastoo aysan gaarsiisnayn heer aad looga naxo, balse waxaa socdo qaybo ka mid ah in lagu guulaystay in la xiro goobo fara badanna oo webiga Shabeelle uu horay u jabsaday.
Hanadoo, horta waxaan ku weydiiyey, maxaa u sabab ah in marka webiga uu biyo keeno ama roobabka bilowdaan In la guda galo xiritaanka buqaha iyo carro-tuurka. Maxaa diiday in xilliga webiga faaruqa yahay dhammaan howlaha uu u baahan yahay la qabto?
Hibo, su'aasha aad i weydiisay waa mid muhiim ah, hase ahaatee waa iska caado soo jireen ah in marka webiga uu biyo keeno la orordo, waxaana u sabab ah hay'adaha deeq bixiyayaasha ah ayaa iyaga bixiyo qandaraasyada xilligan oo kale, maadaama Soomaali weli ay ku tiirsan yihiin gacmaha hay'adaha deeq bixiyayaasha ah.
Waan gartay. Ee imise goobood ayaa la xiray hadda?
Waxaa la xiray buqdii Bayaxaaw oo dhowr sano oo isdaba joog ah iska socotay. Sidoo kalena waxaa caratuur xooggan lagu sameeyey Jowhar Soomaali iyo nawaaxiga Mooyiko iyo meelo kale.
Yaa xiraya oo dadaalkaasi wado?
Dhammaan dadaalkaasi waxaa wado Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabeelle oo kaashanayso hay'adaha deeq-bixiyayaasha ah, balse howshaani waxaa fulinayo NGO-yo wadani ah.
Hanad, si fiican ayaan kuu fahmay, laakiin NGO-yada waddaniga ah soo uma baahna lagu koontaroolo maadaama iyagu faa'iido raadis yihiin?
Waa runtaa, waana waajib in laga koontaroolo, waxaana koontaroolo guddi ka socdo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabeelle iyo hay'adaha caalamiga ah ee iyagoo deeqda wax lagu xiro bixiya. NGO walbana waxaa la siiyey cabir laga doonayo in la gaarsiiyo carada, waayo haddaan cabirkaasi la helin waxba lagama faa'iido, waayo iyaga ayaaba faa'iido doon ah.
Hanadoo, ma og tahay dhibaato kale oo baaxad leh oo ka jirta xaafadaha magaalada Jowhar gudaheeda oo roobkii da'ay laga dhaxlay, maadaama aan wax badan aan ka soo sheekeynay in biyaha la isku xiro marka roobka da'o?
Haa, wax badan waan ka soo hadalnay in dadka isu naxariistaan oo aysan biyaha isku xirin, balse arrin ka daran ayaa dhacday oo dhibaato baaxad leh ku ah shacabka, waana markii la dhahay ha la dayactiro waddooyinka si laamiyada loo dhiso, balse tacaddi oo u sameeyey kambaniga dhisayay waddooyinka ayaa sababay in waddooyinkii ugu waaweynaa ay noqdeen god biyo isugu yimaadaan, taasi oo carruur badan ay u soo dabaal tagaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Oo haddiiba waddooyinkii waaweynay biyo dhex ceegaagaan, sidee ayay u marayaan haweenka uurka leh iyo carruurta yaryar ee labada jirada oo kale ah?
Xaqiiqadii Hibo, roobka waa bilow, biyahana waa marka dhabta laga hadlo waa yar yihiin, laakiin mashaqo dhammaanteed waxa ay imaan doontaa markii roobabka guga si fiican u da'o. Waxaana ka cabsi qabaa in qoysaska qaarkood guryuhu ku soo dumo, waana kuwa ugu dhow waddooyinka waaweyn ee hore loo qoday, maadaama oo laga cabsi qabo in biyuhu xaafadaha hoos ka soo geli karaan.
Walaahi waa dhibaato inteeda la eg. Xaalkana wuxuu gaaray miyaa adigoo harsan waaye ma laguu soo hoyday? Goormee ayaad isleedahay wax waa isbeddelayaan?
Oo maxaad kala jeedaa wax waa iska beddelayaan?
Waxaan kala jeedaa kambaniga goormee ayuu wax ka beddelayaa waddooyinka?
Haa, hadda ayaan ku fahmay. Kambanigii waddooyinka dhisayay waxaa ku gadaaman daruufo badan, hase ahaatee howsha uu qaban lahaa waxaa ka hor istaagay dagaaladii ka socday gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaasi darteed marka nabad buuxda la helo ayuu dib u bilaabi doonaa, maadaama agabyadii meel ay u soo maraan aysan jirin oo kooxo manaxayaal ah ay waddooyinka soo galeen oo u xiran yihiin.
Haa, insha Allah Ilaaha saqiro, laakiin dhibaato ku filan dumarka iyo carruurta waa jiraan hadda oo roobabka ay sababeen, maadaama aanan laga fiirsanin qodistooda xilligii jiilaalka. Midda ugu weyn ee aan ka baqdin qabana waa in biyahaasi cudurro ka dhashtaan, kuwaasi oo waxyeeleeyo carruurta.
Haa, waa runtaa, waana hubaal inay ka dhalanayaan, waxaana ku habbooneed wayna ku habbooneed, laakiin ma noqon. Ilaahay waxba nagama tuso. Hiboy, taxadir xumo midda ugu weyneed ayaa dhacday ee Ilaahay ummaddiisa ha ka badbaadiyo.
Aamiin, aamiin Hanadow. Midda kale, waxaan maqlay in Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliya lagu wareejiyey lacag fara badan oo loogu talagalay dadka abaaraha saameeyeen. Aan ku xasuusiye, dadkii aan ka soo hadalnay ee colaadaha iyo abaaraha ka soo barakacay soo wax looguma qaban karo?
Haa Hibo, hay'adda nidaamka caymiska abaaraha Afrika wafdi ka socda ayaa dhowaan yimaaday magaalada Muqdisho, waxayna kulan la qaateen Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka SODMA iyo guddiga maaliyadda baarlamaanka iyo wakiilo ka socda urur goboleedka IGAD, waxaana hay'adda caymiska Afrika guddoonsiisay 1,500,000 oo dollar ah oo loogu talagalay in wax looga qabto ilaa iyo 50,000 oo qoys ah, ilaa ay taasi maareyn doonto hay'adda SoDMA. Haddaba ha inoo faahfaahiyo guddoomiyaha hay'adda SoDMA sida la yeelay lacagtaasi iyo cidda wax loogu qabanayo.
Soomaaliya in ka badan 90% 85 productivekeeda ayaa runtii ku baaba'ay abaaraha. Dadka oo runtii ay waxay baday cuno la'aan. Waxaan marka runtii maanta halkan u joognaa inaan la wareegno dhaqaalo ay ummadda Soomaaliyeed ay ka dalbatay, migdhow ahaan u dalbatay, taasoo runtii dowladda Soomaaliya ay la wareegayso lacag ku dhow 1,500,000, iyo Star Network oo runtii wada shaqayn naga dhexayso, idana 700 lacag ka badan kula wareegayso, taasoo loogu talagalay in lagu gaaro dad Soomaaliyeed, dadka ugu liito oo runtii gobollada dalka ku sugan, kuwaasoo runtii gaarayo dadka aan gaari doono oo runtii gaari karo ilaa iyo 50,000 oo dad ah, taasoo la rabo in laga bixiyo dadkaasi inaysan dareemin abaarta iyo gaajada runtii aan Ilaahayna hanaga haye ku soo socoto.
Haa, maasha Allah, walaahi waa tallaabo aad u muhiimsan. Hase ahaatee waxaan ku talin lahaa in si toos ah loo gaarsiiyo dadka dhibaatada ugu nugul, gaar ahaan dadkii ka soo barakacay dagaalada, kuwaasi oo guryahooda hadda dibad joog ka ah.
Waa fikir muhiim ah, waana filayaa in loo gargaaro dadkaasi ku dhibaataysan. Hiboy, midda kale, ma og tahay in Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dhowaan ku qabatay magaalada Muqdisho kulan muhiim ahaa, kaasi oo looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa xaalufinta deegaanka iyo sidii loo abuuri lahaa dhir badan, looga hortegi lahaa xaaladaha hadda ka taagan dalka iyo isbeddelka cimilada?
Haa, haddii la iskaashado oo qof weliba oo isxilqaamo, waxaa xaqiiq ah inuu dalkan isbedelayo. Hase ahaatee Hanadow, waxaan qaati laga taagan yahay magaalada Muqdisho oo aad sidaad og tahay maalin weliba lagu hadlo oo lagu qabto shirar looga hadlayo isbeddelka cimilada, waxaana dhibaato ba'an ku hayo matoorada waaweyn ee korontada. Dad u badan haween ayaa aad ugu cabanaya qiica matooradaasi, maadaama ay bartamaha magaalada ku yaalaan qaarkood, kuwaasi oo qiic wasaqaysan hawada ku daro. Hanad, dhibka ugu weyn wuxuu haystaa goobta matoorada yaalaan kuwa la deriska ah ee marka sidee ayay suuragal ku tahay in dadkaasi laga badbaadiyo?
Hibo, arrinkaasi waan maqlay, cabashadaasina waa wax jira. Hase ahaatee xalka waxaa laga rabaa guddoomiyeyaasha degmooyinka ay matooradaasi yaalaan in ay xal ka gaaraan. Shacabkuna waxaa ku waajib ah in ay maamulka u dacwoodaan oo aysan qarsanin, laakiin waa dhibaato taagan oo wax ka qabasho u baahan.
Haa Hanado, maxay kula tahay haddii si toos ah loogu dacwoodo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ileen iyada tababaro qabato, siminaaro wacyigelin ahna samayso?
Wasaaradda dabcan ma filaayo inay moog tahay, waayo haddaan dib kuu xasuusiyo, waxaa jiro kulamo wasiirkii hore ee wasaaraddan la qaadatay ganacsatada warshadaha yaryar leh, waxa ayna isla garteen in la mamnuuco soo saarista bacyaha halka mar la isticmaalo. Marka wasaaradda xilligaasi ayaa looga baahnay in ay amarto in matooradaasi waaweyn magaalada laga saaro oo bannaanka la geeyo, balse ma samaynin. Hadda waxaasan qabaa in guddoomiyeyaasha degmooyinka loo dacwoodo, ayagaa tallaabo qaadi karo oo booliiska amraayo.
Hanado, cid weliba ha loo dacwoodee, waxaa muhiim ah oo aan ku talinayaa in matoorada laga saaro magaalada oo bannaanka la geeyo si matoorada wasaqdooda dadka aysan cudurro looga qaadin.
Waa runtaa, qiicaasi cudurro badan ayaa laga qaadaa, hawadana waa u wasaqeeyaahe. Hibo, cabashadiisana waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo kulan ay wada yeesheen ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada oo kulan gaara la qaatay ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Georgio Maria, ahna agaasimaha fulinta hay'adaha UNOPS. Waxa aana kulankaasi lagu gorfeeyey sidii hay'adda UNOPS ay kaalmo fiican uga geysan lahayd dib u noolaynta dhirta Soomaaliya. Dhammaan labada mas'uul kulankaasi ka qaybgalayeyna waa ay u mahad celiyeen, maadaama UNOPS ay tallaabo fiican ballan qaaday.
Xaqiiqdii waa tallaabo muhiim ah haddii UNOPS ay kulamo fiican ka geysato sidii loo dhireyn lahaa dalkan, waxaana hubaa In wax badan iska bedeli doonaan. Mida kale Hanadow, Nasre Cali oo aan beri iskuul fasal ahaan jirnay ayaa tacsi gashay, waxaana geeriyooday habaryarteed oo ku nooleed duleedka magaalada Boosaaso kadib markii roob xoog leh oo ka da'ay halkaasi uuna qaaday iyada iyo laba carruur ah oo ay dhashay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Ilaahay ha ka siiyo. Waa xaqiiqo, sanadkaani waxaan filayaa in ay barwaaqo tahay, abaartana Ilaahay ummaddiisa ha ka dulqaado.
Aamiin, aamiin, aamiin Hanadow.
Dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayahay, dadyow isu soo
Dambe barnaamijka ayaan gudageli doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa sidaan hore idinkuga sheega uu marti igu ammaanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle iyo weliba Xamdi Axmed Ibraahim oo ka tirsan ururka dhalinyarada. Wasiir, kusoo dhawo barnaamijka.
Aada mahadsantahay.
Haye, maxaa kaaga soo baxay riwaayaddii aad dhegeysatay, maadaama aysan ahayn markii kugu horreyso barnaamijka aad ka qayb qaadato?
Runtii riwaayaddii aan dhegaysanay qaybo badanay taabanaysay iyo xaaladaha guud ka jira dalka Soomaaliya aan dhigi karaa, hadday noqon lahayd fatahaadihii, roobabkii waxyeelada ay keenaan, isbeddelka cimilada. Arrin aada u fiican oo baraarujinla ayaan u arkaa inay tahay.
Aad iyo aad. Haye Xamdi, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaa kaaga soo baxay riwaayaddii aad dhegeysatay?
Waa ku dhowaa, maasha Allah. Riwaayadda aan dhegeystay waxaa iiga soo baxay wixii jiro oo aan saacaddan la joogo inay ka hadlaysay cimilada isbeddelka, roobabkii, maxay aheetood, wasaqowgii hawada, wax badan oo bulshada dhibaato ku haya ay maasha Allah ka tarjumaysay, ka hadlaysay, waana wax wanaagsan.
Waa mahadsantahay wasiir. Qayb ka mid a riwaayadda haddaan dib ku xusuusiyo, waxaa ku jiray in aad wax badan ka qabateen carrituurka. Bal faahfaahin naga sii, ilaa iyo imise goobood ayaa la xiray, maxaa idin harsan, ma ku filan tahay carrituurkaas aad samayseen webiga?
Aadaa u mahadsan tahay. Riwaayaddii xogaal badan inay tahay ka muuqatay sidii waxqabadkay u sheegaysay. Runtii fasalkii guga ayaa hadda bilowga, roobabkii ayaa da'ayo, webigana biyuu keenay. Waa arrin horta Ilaahay loogu mahadinayo. Waxaa meesha ku jirta marka in waxyeeladiisana laga feejignaado. Runtii dayrtii lasoo dhaafay fatahaadihii ugu badnaa meelaha ay waxyeeleen waxay ahayd gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinkiisa Mahada iyo Jowhar. Biyihii ka baxay ee waxyeelada gaarsiiyey Xawaadle ilaa Balcad ayaa uga darnaa. Xoogaan isugu geynay annaga iyo shacabka oo iskaashanayno. Tusaale, buqdii ugu weyneed ee Hurwaa, shacabka iyo annagoo iskaashanayno waxbaa laga qabtay, waana la xiray. Sidoo kale buqdii ku taalay Kulmis ee degmada Maada iyadana waa la xiray, waabaan ka qabanay annagii shacabka oo iskaashanayno. Sidoo kale Beexaaw oo ahayd buqdii kale ee degmada Jowhar ka baxaysay ee ay labada biyoba intay kulmaan ay waxyeelada geen jireen, iyadana shaqo ayaan ka qabanay. Sidoo kale Jowhar Soomaali iyo Buulo Xaaji meelihii ay biyaha ka baxeen fasalkii hore iyadana waa xirnay. Waxay howl ka socotaa Moyko, sidoo kale waxay ka socotaa Raqayle iyo meelo kaloo lamida. Waxaa kaloo jiro meelo kale oo jilcan oo sida Xawaaley goobo ah. Waxaa dhibnay jawaano fara badan oo tuulooyinka meelaha ay isleeyihiin armay jilcan tahay wax loogu sii qabanayo. Waxaa kaloon qabanay fatahaaduhu waxyaabo badan loogu hortagaa, hadday noqon lahayd kanaalada oo la badiyo oo laba ahmiyad leh, wax soo saarkoo lasoo kordhiyo iyo fatahadoo lagu yareeyo. Guud ahaan Hirshabeelle 30 kanaal ayaan ka dayactirnay oo 30 kanaal ayaan ka dayactirnay si beerihiina wax soo saarkan lagu kordhiyo, fatahaadana lagu neefiyo.
Oo micnaha oo webiga nafis ugu helo. Waa mahadsan tahay Xamdi. Dabcan markii kugu horreyso aad barnaamij ka qayb qaadato ma ahin. Xilliyada roobabka barnaamijka waxaan horey usoo dhageysan jirnay in dadka isu naxariistaan oo biyaha aan la isku xirin oo xaafadaha biyaha laga ilaaliyo. Haddana xaalku wuxuu noqday ka darno dibidhal kadib markii dhowaan lagu baaqay in wadooyinka magaalada soo galay iyo kuwa ka baxaba laamiye laga dhigo. Dabcan intii hawshii socotana masiibo ayaa iska timidoo hawshii ayaa istaagtay.
Xaafadaha qaar waxaa la ii sheegay in ciyaal xitaa ku saqiireen oo gabar yar oo saqiira ay ku geeriyoto intay kusoo garguuratay biyaha roobab ka da-ay, gaar ahaan xaafadda muxuu ahayto Hantoodaa, gaar ahaan waaxda afraad. Bal ka waran biyahaasi, muxuu ahayto dhibaatooyin intee la eg ayay sababi karaan?
Wallaahi dhibaatada ay sababi karaan dhibaato yar ma aha. Caafimaad daro oo biyihii waxay yeelanayaan hare isugu yimaadeen, cuduraa ka dhalan karo. Dhibaatada ugu weyna hadda ka jirtana waa inay roobabkii bilaaw yihiin oo roobabkii hadda ay gu'i oo curtay, wadooshinkiina nimco kastaba nusqaanteeda ay leedahay, intii hagaajintii lagu hayay ay xaalad kale iska timiday, biyihiina ay wadadii ay noqonayso meeshii ay kusoo rogmi lahaayeen, ay keydka kusii noqon lahaayeen. Wallaahi dheedheel ma ahayn biyo nolol aad ku nooshahay gurigaada hortiisa ama gurigaada dariskiisa inay ku yaaliin oo ilmihii ay kaa galaan, oo maxay ahayd ilmihii ay u baahan yihiin celin iyo waardiyeen, caafimaad darre ay ka dhalanayso. Marka dhibaatooyinka ay biyahaas leeyihiin ma yaro. Haddana roobabkii waa bilaaw oo wax hadda horey u horobata maaha. Jidadkiina ciladay qoditaankii keentayna waxay noqdeen inay naqdaan ayagaba sidii kili camaleeta ay u jeexan yihiin, wixii biyaha ay kusoo rogmadaan. Marka caqabadaha way iska badan yihiin. Haddana dadkina inay isu naxariistaan oo wax meesha ku jiro, oo annaka inaan biyo isku celino oo biyihii iska xirno oo carro aan xaafadihii ku gudino, oo aniga annaka aan haddana biyihii xaatee isku hor istaagno, waa waxa aan ku jirin maxay ahayd naxariista, oo waxaan ku jirin bini-aadanimada. Marka waxaan dhihi lahaa la isu naxariisto. Ilaahay markaa wuxuu yidhi dad isu naxariistina ana idin naxariisan. Bulshada waxaa loo baahanya inay waxqabad iyo iscaawin iyo isu naxariisho, naxariisto dhab ah inay la timaadaa.
Waa mahadsan tahay wasiir. Intaan su-aasha ku weydiinin aan ku guud maro saadaashii ugu dambeysay. Wasaaradda Deegaanka Isbedelka Cimilada xukuumadda federaalka ayaa soo saartay saadaal ku aadan intuu dhexeyso 17-ka ilaa iyo 21-ka bishan Abriil 2025-ka heerkulka roobka, heerkulka iyo weliba roobka. Khubaradu waxay tilmaameen in toddobaadkan gudihiisa dalka uu helayo roobab xaddi ahaan kala duwan una dhexeeya 10 ilaa iyo 150 milimitir. Xajmiga roobabkan oo dhan 100 milimitir ayaa la filayaa in deegaanada kale ah Afgooye, Balcad, Jowhar, Baydhabo, Sablaale, Walaweyn, Kuntuwarey iyo kuwo kale oo ka wada tirsan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay ka da-aan. Sidoo kale roobab lagu qiyaasay intuu dhexeyso 50 ilaa iyo 100 milimitir ayaa iyagana ka doona magaalada Beledweyne, Ceelbuur, Xudur, Waajid, Rabdhure iyo Baar Dheere, Ceelwaaq, Saakow, Jilib, Bu'aale oo iyaguna ka tirsan maamulada Galmudug iyo weliba Hirshabelle. Koonfur Galbeed sidoo kale waa ay ka tirsan yihiin. Sidoo kale jaantuska saadaasha waxay muujinaysaa in roobka u dhexeeya 30 ilaa iyo 50 milimitir la filayo inay ka da-aan magaalada Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusmareeb, Ceel Dheer, Ceelbuur, Hobyo, Jariiban, Mudug iyo weliba Galgaduud. Degmooyinka Burco, Laascaanood, Burtinle, Jariiban, Galdogob, Caynabo ayaa iyaguna waxaa la sheegay in 10 ilaa iyo 20 milimitir roobab udhexeeya ay ka di'i doonaan oo ka tirsan Somaliland iyo Khaatumo iyo weliba Puntland. Sidoo kale khubarada ayaa tilmaamay heerkulka toddobaadkan gobolka Gadabay, Bakool iyo Jubbada Dhexe, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe uu gaari doono kuleylka waa 32 digrii centimeter. Haddaba iyadoo sidaasi loo saadaalinayo, wasiir, roobabkana sida ay gabadha sheegtay, Xamdi ay sheegtay, ay bilow yihiin, magaaladan aad aragtay xaaladeeda qaybo ka mid ah, sidee ayaad is leedahay ummadan reer Jowhar iyo guud ahaan kuwa kale ee ku nool waa ay ku badbaadi karaan, maadaama ay ogsoonnahay in dad aada u fara badan deegaanadooda ay colaada ka jiraan, bannaanka ay joogaan, dibad joog yihiin, qaab xitaa hay-adaha ay ku gaaraan ay la-yihiin?
Aadaa u mahadsan tahay. Horto ilaah wixii xaggiisa jira ilaaha og, laakiin qiyaasta aad sheegayso kolley un waa nimco iyo roob da-ayo. Runtii waxaan leeyahay dadku roobabka markay da-ayaan faa'iidana waa leeyihin, khasaarna way keenaan. Waxaan rabaa meelaha togaga ah ee roobabka ay soo maraan dadka degan horta inay ka feejignaadaan. Maxaa roobka duuduu habeen bar ayuu soo mari karaa, waxyeelana wuu keeni karaa. Webiga fatahaad markuu keeno waxaa laga yaabaa webiga jinkiisa dadka deganna inay waxyeelo ka gaarto ayagoo habeennimo biyihii ku baxaan. Ayagana waxaan kula talinaynaa meelaha doonka ah inay degaan. Midda Jowhar haddii aan usoo laabto, Jowhar sideeda waxay u baahan tahay xaafadaheedu xilliga roobka do-o in Baabuurta aysan marin, gaadiidku laga ilaaliyo. Sidoo kale carrada la buuraayo ee lagu xiraayo in la joojiyo. Sida aad sheegteen, laamiga biyaha soo galo waxaa keena biyo lasoo toobay oo meel kasta laga soo xiray ayaa keeno. Waxaan leeyahay taxadirka in la badiyo, biyahana meelaha lagu xirayo laga ilaaliyo, taxadirna la sameeyo ayaan ku talinaya.
Wasiir, biyaha xaafadaha ku jira, dabcan Jowhar waa magaalo, dabcan waxaa jirta maamaah hore loo dhihi jiray oo la yidhaahday "Waryaa ii kaalmeeyo cawada Jowhar roob u guddiin", waa iska dhiiqay iska ahayd, laakiin hadda xaalka waa barakamale ayuu noqday. Xaafadaha jid weyn oo dhexda ka mara ayaa waxaa la sheegay in la dayactiriyo, injineeradii hoos ayay u qodeen, roobkii waa yimid, carradin meesha waa laga qaaday. Ciyaalkii qaarkoodna hadda canug ayaa ku saqiirtaa laleeyahay, dadkii mari karaan masaajida laysuguma gudbi karo. Sow ma laysma dhihi karo layac ka yimid dhinaca kambaniga wax dhisaya ayaa u sababa?
Runtii kambaniga wax dhisayay kulamo badan uu qabtay, inuu 5 bilood ku gabagabaynayo ayuu sheegay. Duruufo jira awgeedna hakad yar ayaa yimid. Waxaa loo socdayna in bilicda magaalada la qurxiyo, laamiyo fiican la helo ayay ahayd. Marka nin tuurle si u seexda asaa yaqaanaa la yidhi. Shidana waa 2 maalmood. Waxaan ku talin lahaa in taxadirka la badiyo, sidii arrintaasi marka intuu roobka da'ayo caruurtii loo ilaalin lahaa, loogu badbaadinaya, lagu taxadiro.
looga badbaadiyo,
Waxaan ugu baaqayaa kambanigan, waxaan rajaynayaa inuu dhowaan shaqadiisa uu dib u qaban doono, magaalo qurux badan bilic leh ay soo bixin doonto insha Allah.
Waa mahadsan tahay Xamdi. Meel haddii ay biyo galaan oo biyahaasi in cabaar ay ku jiraan, sidaan wada ogsoonahay waxaa ka dhasho wax fara badan, sida in caruurta ay ka qaadaan kaadi dhiig oo kale ama shuban biyood uu ka dhasho. Ka waran haweenka degan meelahaas biyo fariisidka ah, maxaad jeceshahay inaad kula dardaaranto amba maxaad usoo jeedin lahayd tala-aan?
Waxaan kusoo jeedi lahaa wax kastaba horta waa loo kala nugul yahay. Waxaa usii nugul cuduradaas ka dhalan karo meesha biyo degeenka ah caruurta. Si wirabee annaga waxaan deganahay caasimadii dowladda Hirshabeelle. Waxaa loo baahan yahay in fayadhowr la sameeyo, caafimaadka si fiican waaxyihii qaabilsanaa caafimaadka la wacyigeliyo, sidii ay dadkii ugu wacyigeliyaan caafimaadkii, talo loo siiyo dadkii. Waxa iska jiro dad aanba ogeynba inay cudurro ka dhalanayaan, ilmihii cudurro ka qaadayaan. Dad wacyigeliyo oo u sheego cudurrada ay leeyihiin biyo fadhiisiska, in lagu wacyigeliyo dadkaas oo loo tago oo caafimaadkii si wanaagsan loogala taliyo, talo caafimaad laga siiyo, taasaa ila wanaagsan.
Waa mahadsan tahay wasiir. Waxaa laydinku eedaa 90% in micnaha adinku ka wasaarad ahaan markii muxuu ahaay roobabka ay bilowdaan aad dayactir gashaan. Maxaad uga jawaabaysaa arrinkaasi?
Runtii ka wasaaradahan annagu mar kastaba waxaan u taaganaha horta sidii bulshadii Hirshabeelle loogu shaqayn lahaa, hadday fatahaad noqon lahayd, hadday noqon lahayd kanaalo loo qodo, tababaro la siiyo, abuur la siiyo, mar kasta waxaan ka shaqaynaa. Taas micnaheedu ma aha in dowladda Hirshabeelle ama wasaaradda beeruhu ay xafiisyada u yaaleen dhaqaalihii wax lagu qaban lahaa iyo qalabkii wax lagu qaban lahaa, micnaheedu maaha. Process ayay martaa. Runtii way dhacdaa mararka qaar. Muddo fog ayaa aan bilownay shaqadaas, carabuurta ay noqon lahayd ama kanaalo noqon lahayd, in processkii daaha waa laga yaabaa. Hadda aan kula hadlaayo goobo fara badan oo noo qorshaysnaa oo aan kambani siina inuu ka shaqeeyo, weli hadda inuu shaqada bilaabin waa dhacdaa. Marka taas waxaa keenaysa marka isku tashi guud oo bulshada Hirshabeelle aanan jirin, process ay soo martay ku dacdaa, laakiin inta badan xilliyada loogu talagalay ayaan shaqadaas qabanaa.
Waa mahadsan tahay. Inta goobood dabcan waa noo sheegtay. Hadda maadaama roobabka ay da'een, shaqadii ma socotaa mise waa istaagay?
Runtii shaqadii way socotaa. Markuu roobdo maalin iyo labo inay hakataa laga yaabaa, balse shaqadu way socotaa.
Ha, oo markii roobka da'an ay hakadaan. Waa mahadsan tahay. Dabcan Sida golaha deegaanka degmada Jowhar ay sheegeen, wasiirka oo xitaa muxuu ahayto ka mid ah dadka degan magaalada Jowhar, dabcan kuna dhashay ilaa iyo heerkaana joogay, muxuu ahayto waxbuu ka taabtay dhibaatooyinka ka jira xaafadaha magaalada Jowhar oo dadka ay intooda badan hadda dhaliil ka muujinayaan. Ujeedku ma ahayn in meesha la faydo, biyogaleen laga dhigo ama waroo kale loo qodo. Waxay ahayd in micnaha wax qurxan oo aas-aas leh oo wanaagsan oo cimri kara in la bilaabo. Haddana ma aysan naqan oo wixii wax walba waxaa waaye sidaad adiga sheegtaba, qadar walba ama wax walbaba, faa'iido walba oo nusqaan ayaa ku imaan karta. Marka maadaama haweenka intooda badan ay yihiin kuwa ku dhibaatooda, ilaa xaafado dhexdooda waa biyaha, waxaa laga yaabaa in muxuu ahayto haweenka uurkale ay maritaankooda dhibaato ku noqoto, carruurta sidoo kale laga taxadiro oo macnaha laga taxadiri waa ay ku geeriyoodaan. Marka ma jiraan fikiro kale oo biyahaas meesha looga bixin karo?
Haa, way jiraan haddii lees garab galo oo waxaa jiro urur haween, urur dhalinyaro, ururaday isu tagaan ay yidhaahdaan: "War nimcada nusqaanteeda nagu timide, Ilaaha noo keenay kheyrkaane, biyihii wadooshinkii soo xad dhaafay, soo buux dhaafay, sideen u bixinaa?" Waa waxa la keeni karaa, waa la dhaami karaa, booyadaa lagu dhuuqi karaa. Caqabad kastaba waxay leedahay xal loogu gudbo, laakiin waa kow in fikradihii la isdhaafsado, bulshadii isu timaadaa, xaaladii laga wada dhiidhiyaa, aysan noqonin wax la yidhaahdo kambaniga hawshaas qaatay, kambaniga maxay eetood caqabadan keenay in la yidhaahdo. Waxaa kambaniga maalinta hawsha bilaabaya wuxuu inoo muuqday inay waddo qurux badan iyo laami qurux badan inoo dhisaayo, nimcadiina nusqaanteedaa timid. Marka waxaa loo baahan yahay in gacmaha inta lays wada qabsado, kambaniga eeda la saarin, biyihii layska dhuuqo, booyada la keeno intuu roobabkaas da-ayo. Roobabku ma ahayn waqti badan waxay da-ayaan, waa waqti kooban. Waqtigaas la taxadiro, la sameeyo isku duubnaan iyo wadajir wax lagu qabsado.
Hay wasiir Xamdi, fikirkaas ayay soo jeedisay, misleedahay marka in arrintaas lagu dhaqaaqo oo booyada la keeno, biyihii meesha laga dhuuqo, maadaama mararka qaarkeed magaalada Jowhar markay biyi fariistaan matooro la keeni jiray oo laga dhuuqi jiray, laakiin markaas waxay ahayd meesha badda cas la yidhaahdo. Hadda laakiin gudihii xaafadaha waaye qaabka booyadna hadda maanta biyo oo xag raba ka yimid booyad ma qaadi karaan sidaan qiyaasayo oo laguma bixin karo. Marka fikiro kale oo aad isleedahay ma jiraan? Haddii ka waran tusaale ahaan kasoo qabo, haddii meesha biyaha ay fariisteen far laga qodo si badda cas loogu shubo oo matoor la saaro, si markaasi ciyaalka iyo muxuu ahayto dadka da-da iyo haweenka uurka loo badbaadiyo dhibaato gaari.
Runtii waxaan isleeyahay, waxay ila tahay waxaa ka roon degmadan Jowhar waa caasimadii dowladda Hirshabeelle, waxaa ka dhisan golo degaan, madax la doortay ayaa duq magaalo ayaa jiro, madax la doortay ayaa ka shaqeyso, 21 xubnood ayaa ka shaqeeya oo golo degaana. Cidda lagula xisaabtamaayo ama talooyinka laga rabo inay ayaga yihiin ayaan aan aaminsanahay. Marka sida ay wax ugu qaban lahaayeen waxaa taaganna ayaga mas-uuliyaddooda taa isleeyahay. Yaana ka hordhicin inay laga yaaba ay ku maqan yihiin xal ay ku maqan yihiin. Marka taas ayagaan u deginaa insha Allah.
Ha, micnaha golaha deegaanka in laga wardhowro. Golaha deegaanka dabcan markii meesha moolka laga dhigay waa joogeene, laakiin bal sidaad sheegtay taladaada waa qaadanayna, waa ka warsugayna. Xamdi, waxaa jira dad aada u fara badan oo ka barakacay dagaaladii muxuu ahayd ka dhacay nawaaxiga gobolkan Shabeellaha Dhexe lagula dagaalamayay kooxaha khawaariijta ah. Dad fara badan ayaa guryihii laga gubay, dad fara badan ayaa muxuu ahayto banaanka jiro oo haweenkii iyo muxuu ahayto iyo ciyaalkiiba. Muxuu ahayto bal ka waran ka haween ahaan ama ka dhalinyar ahaan, idinka isku soo qaadeen in dadkaas la gaaro ama la gargaaro, inkastoo sida lagu gaaro dadka qaar ay ku tilmaameen inay aada u adag tahay?
Horta way tahay in la gargaaro oo maxay too dad dayacan oo duur yaallo oo dhaxan ku dhacayso oo roob ku da-ayo, waxa ugu weyn ay mudan yihiin waa in la gargaaro oo la tabaruca oo waxay baahidooda waa la koobi karaya, wixii uun ugu daran in lagu loo tagaa oo loo sameeyaa. Haddana waxay ku suurtagelayaan caqabada badan baa jiro. Daruufadaha jiro saacan oo nala soo gudboonaada waxay tahay ammaankii oo xaaladii oo iska adkaaday, roobabkii oo iska yimiday oo wadooshinka aan la mari karin, Marka wallaahi caqabada haysato dadkaas caqabad yar maahan. Sidii loogu gargaari lahaa oo isla markii loo sameyn lahaa gargaar degdeg oo dhiig joojin loogu gey lahaana way adagtaan isleeyahay.
Oo macnaha sidii meesha lagu gaari Okay, waa mahadsantahay wasiir.
lagu gaari lahaa.
Isla su-aashaas haddaan si kale kuu weydiiyo, dabcan gobolkan amba guud ahaan Hirshabeelle dagaalo ayaa ka jiro oo kala duwan, goobo kala duwan ka socda oo ciidamada ay muxuu ahayto ka wadan howlgallo qaar. Sida dogsoon tahay, dadkan ilaa iyo labada bilood lasoo dhaafay waxaa la dhihi karaa qoysas aada u fara badan ayaa barakacay. Hay-adihii qaarna ma gaari karaan meeshan, dhibaato ayaa jirto. Haddana roobabka ayaa kusii darsamay. Qof uur leh amba xaamilo ah amba waayeel ah amba indhala in xilligan uu dibad joog gurigiisa ka ahaado waa horta masiibo. Laakiin tala ahaan maxaad is leedahay dadkaas waa lagu gaari karaa?
Runtii hadda meel aan isdhihi karo dadaa ku barakacay lamana tegi karo oo gargaar lama geyn karo ilaa hadda ma xasuusta anigu. Roobka waa bilow, fatahaad weli ma dhicin. Waxaan isleeyahay marka awood ilaa xaggiisay jirtaa, laakiin hadda meel aan isleeyahay wax la geyn karo.
Dadkaas xooggooda intay ku barakaceen?
Ma hayo hadda dad aniga oo barakac gaara ama fatahaada ama colaada.
barakac gaara, Maya, dadka colaadaha oo deegaanada dagaalada ka socdeen, sida kasoo bilaabo Obaal oo kale ka bilaabo ilaa iyo Cali Fool Dheere, dhulkaas ilaa dhinacan bariga markii loo wado.
Marxalad kastoo jirta dadku deegaanadoodii ayay joogaan. Hal iyo laba waa laga yaabaa barakac ama magaalooyinka soo galo sida Jowhar, Mahadaay, Xamar oo laga yaabay, laakiin dadku goobahoodii ayay ku sugan yihiin.
Weli ay ku sugan yihiin. Waa mahadsan tahay. Hay-adda SODMA waxaa lagu wareejiyey dhowaan lacag gaarayso ilaa iyo 1,500,000 oo dollar oo ka timid dhinaca Soomaaliya. Sida dogtayba waxay ku biireysay muddooyinkii dambe wadamadan haddii ahaaleed dhinaca ganacsiga Africon amba East Africa. Hay-addan ceymiska waa hay-ad ka dhisan wadamadan Africa. Soomaaliya canshuurihii amba ceymiskii ay kula jirtay darteed ayaa lacagtan kasoo gaartay si dadkan wax loogu qabto. Qaab sidee ayaad is leedahay dowladda Hirshabeelle ama deegaanadan Harbarooqa laisku yidhaahdo annagoo barnaamijka ku qaadano waa ugu faa'iidaysan karaan?
Waxay uga faa'iideysan karaan in si hufnaana lagu gaarsiiyo oo dadkii loogu soo dhiibay gargaarkii hay-addii ay gacanta loo geliyey inay si hufnaana dadweynihii wax ugu qabato, si daacadnimaana ay u gaarsiiso.
Waa mahadsantahay wasiir. Waxaad sheegtay inaad dhowr iyo toban kanaal aad dayactirteen si webiga loogu neefiyo. Dabcan horena waxaan mar aan xusuustaa barnaamijyo hore aan ugu qayb galnay ood marti ku ahayd in kanaalka Sabuun dayactir lagu sameyn doono. Halkee ayuu ku dambeysay fikirkaas iyo riyadii lagu dayactiri lahaa kanaalka Sabuun?
Aadaa umahadsan tahay. Intaan taa ka jawaabin, lacagta SODMA sideedaba annaga ka wasaarad ahaan waxaan aaminsannahay waxa la yidhaha gargaar iyo ummad lacag loo soo tuuro iyo kaamam la galo iyo barakayaal inaanba loo baahnayn ee ay taas ummadda wanaag u ahaynba. Ciddii ummaddan wax u qabanayso Ciddii ummaddan gargaaraysa waxaa loo baahan yahay inay maalgelin ku sameeyaan beerihii wax loogu qabto, horumarinta loogu shaqeeyo.
Maxaa lagu qaban karaa is leedahay? Si fiican kanaal lagu qodo,
kanaal lagu qodo, loo abuur la siiyo, cagafyo la siiyo, duuman loo gado, kalluumaysi ku sameeyaan xoolihii. Laakiin haddii aad maqasho kaam iyo barakacyaal, waa midaan 30 sano kusoo jirnay, waa dhibaato. Marka waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay waxay tahay horta in ummadda horumarin wax loogu qabto, inaan si kale gargaarkeedu waxay tahay waa soo aragna. Haddaan u gudbo, wasaaraddu waxay u taagan tahay mar kastaba in isku filnaansho cunto la gaaro, ummaddu ay isbixiso. Sida hadda annaga deeqahana loo siiyo, waxaa laga yaabaa dowladda kale iyo shacba oo dad kuwen lamid ah ayaa laga soo ururiyaa. Inaan noqono kuwa ayaga wax bixiyo, dadka kaloo tabaaleysan u gargaaro. Sidii lagu gaari lahayna waa in wax soo saarka la kordhiyo, laisku tashto. Waad ogtahay mashruucii bariiskii hadda meel fiican uu maraa, reer Jowhar suuqaa loo helay. Waxaan ku dadaalaynaa ganacsatadu inay ay suuq helaan. Marka waxa loo baahan yahay waxay tahay in dadku ay wax soo saarkii kordhiyaan, isku tashtaan, ee gacanta aan la taagan.
Sax.
Midda aanan mar kasta u taagannahay waa middaas. Waxaanu ku boorinaynaa in qof kastow beertaada tacbo, isku tasho, gacan inaad taagato wax soo kordhayo maaha.
Waxna sooma kordhiso. Marka waxaa loo baahan yahay in laisku tashto. Qof kastow, haddii aad hal saac tacbato, aad noloshaada ku filan. In wax soo saarkii aan kordhinno, isku talagalno, deeq bixiyaal aan noqono, sidaasaan ku baaqa.
Waa mahadsantahay. Waxaad soo hadal qaaday bariiska. Su-aashii kanaalka Sabuunna weli waa noo raaman tahay, laakiin waa u laaban doonaa. Bariiska bal faahfaahin buuxda naga sii, maadaama tacabka bariiska hadda intooda badan beeraleyda ay u leexdeen. Halkee ayaad wax ka aragteen? Sideese hadda qaabkee loo jiheeyaa?
Bariiska runtii marxalo badan oo soo maray waad og tahay. Abuurka dibadda laga keenay, waa la tijaabiyey. Danwadaag shaqo fiican ay nala qabatay. Noocyada guulaystay ayaa hore loo dhaqaajiyey, bandhiga Xamar laga sameeyey, suuq ayaa loo helay. Kambaniga Danwadaag ilaa iyo 2000 oo beeraley ah inuu maalgelin u sameeyo ayuu ballan qaado, shaqadeeda wadaa. Waxaan rajaynaynaa marka bariiska Jowhar inuu noqdo mid kaafiyo ciidamada xoogga, wasaaradaha qaybeeda kala duwan, in aan bariis dibadda loogu keenin, ay noqdaan mid ku filan Soomaaliya ama ugu yaraan Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa asluubtaba oo kala duwan.
Ilaa iyo meeqa sana ayay qaadan kartaad is leedahay, maadaama muxuu bariiska Jowhar aad sida haminaysaan aad soo hadal qaada xataa in hadda bariiska dalka dibaddiisa laga keenay la joojiyo?
Waxaan rajaynaynaa maxaabiistii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, hadda laga dalbanayaa Puntland. Waxaan rajaynaynaa fasalkan gugaba dalaga soo go-ayo inuu bilow u noqdo inuu kaafiyo.
Baahiyahaas kaafiyo. Haye, haddaan u laabano bal arrintii Sabuun, halkee ayay ku
Sabuun barnaamijkaasi barnaamij weyn uu ahaa. Muddada loo qorsheynay 5 sana ay ahayd in wax lagu qabto hawshiina. Marka waa jaranjarooni ismaraayo, wacyigelintiyaa la wadaa meelihii Sabuun dadkii deganaa sidii loogu kicin lahaa, wacyigelintiyaa la wadaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka guugaa lagu jiraa, roobka markuu dhamaado inay shaqadaas bilaabato.
Oo bilaabato. Oo mahadsan tahay. Waxaa jiro dabcan lacagtii halka milyan iyo barka ahayd oo Sodma, waxaa tirahda in aysan macquul ahayn in dadkii kaamam lagu waxeeyo amba kaar loogu tuuro oo lacagtaasi dhinac kale loo wareejiyo. Ka wasaarad ahaan ma isleedihiin inaad la macaamishaan oo fikirkaas jeedisaan, ambaad madaxweynaha xitaa kala tashataan, si macnaha dadkan reer Hirshabeelle intii qof $50 loo tuuri lahaa waxaa ka fiican in 3 sac loo falo, maadaama bariiska aad sheegtaba hadda in loo haayo, muxuu ahayto, dalab loo haayo oo mustaqbalka dhow sida wasaaradda beeraha Hirshabeelle ay rajeynayso, iyadoo ka duuleysa fikirada kale ee wasaaradda beeraha federaalka iska kaashadaan amba aqoon isweydaarsiga isdhaafsadaan, in bariiskan Soomaaliya ka baxa, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe uu caanka ku yahay, in baahiyahaasi iyo waxaasoo dhan uu kaafiyo?
Runtii horta lacagta aad sheegaysa mid Hirshabelle loogu talagalay maaha.
Waa in Soomaaliya, laakiin qayb ka mid ah soo gaari doonta.
Soomaaliya loogu talagalay. Runtii marka anagu qorshaha noo degsana wuxuu ahaaba in laysku tashto. WFP oo inta badan howlahaasi ka shaqaynaysay waa ka wada hadalnay inay waxqabadkooda u bedelaan horumarin aan ku ballannay. Dhowaan waxaan aasaasi doonaa amana soo gaari doonaa cagafyo, nidaamkii ONOD inaan samayno, dadka beeraleyda beerihii loo falo, ONODka dib loo soo celiyo, wax soo saarka lagu dhiirigeliyo, kanaalada loo qodo, abuurka la siiyo, beerihii loo falo ayaan rajaynaynaa. Marka annaga kaalinta noogu aadan in dadkaani ay noqdaan dad isku filan, shaqadeeda aan wadnaa. Midaan kalena sida loogu talagalay ciddii wadda kolley wixii tala ah waa bixinaa insha Allah.
Waa la arki doonaa. Waxaad soo carab qaaday ama carabka ku dhufatay inaad cagafyo imaanayaan. Horena waxaan markhaati ugu ahayn inaad cagafyo fara badan bixiseen, iyagoo wax qabanayana dabcan lama arko. Halkee bay ku dambeeyeen?
Cagafyada aan dhiibnay iskaashatooyin ayaa la siinayay oo labada degmo ah, aan dhahay saddex degmo, Balcad oo ku jirtaa lafteedu iyo Jowhar iyo Beledweyne. Tani way ka duwan tahay. Iskaashatooyin mar haddii la siiyo inay ayaga ku shaqaystaan oo ay wax ku qabsadaan ayaa loo siiyey.
iyaga dayactirtaan
Fikir dheer kadib waxaa noo soo baxday barnaamijkii ONOD ee dowladda dhexe xilligeedii inuu wax badan oo wax tar badan yahay ayaa noo soo baxday. Nidaamkan wax ku dhiibaynay ONODkaas ayaa la samaynayaa, dadkuna qiimo jaban ayaa beertii lagu falaa ama dayn Qiimo jaban.
lagu falayaa, sax.
Marka haddii beertan lagu falo, abuur lagu siiyo, kanaalka lagu qodo, runtii marka waxaan aaminsanahay in isku filnaansho cunto la gaarayo. Annaga kaalinta aan leenahayna wasaarad ahaan waa qabanaa. Waxaan rabaa marka in laisla xisaabtamo. Dhowaan hadda buqdaas Bayaxaaw juhdi isugu geynay, nasiib darra meel kaloo ka sokayso in la fududeeyey ayaa soo baxday. Marka waxaan leenahay shacabka Hirshabeelle, kaalintiina qaata, kuwa fududeeya fatahaadaha ha laga hortago, ha la soo sheego, sharciga wuxuu ka qaba iyo maxkamadaa la saarayaa. Mar haddii marka annaguna aan dadaalno, kuwana ay fududeeyaan, arrintaas marka isbixin mayso. Waxaan leenahay aan isku tagno in fatahaadihii har iyo habeenaan ka shaqayna, hadday noqon jawaano, carabuur, kanaalo. Haddii marka kuwana ay fududeeyaan, annagana aan waqti badan gelino, arrintaas marka waa wax shaqaynaya maaha.
Waa ku mahadsan tahay, waa isoo xusuusisay, waan kaaga mahad celinaya. Boqdi lala tacaalayay ee Bayaxaaw waxaa la sheegay boq kale oo ka sokaysa in la furay. Ma jiraan dad loo soo qabtay? Ma jiraan biyahaas inay baxeen? Ma jiraan inay khasaare ay geysteen oo weli beero kale ay ku socdaan oo dalag ka soo go'ilaa?
Aad aan ugu xunnaa horta, way jirtaa. Habeenbar ayaa meel kale oon meeshii ayn biyahaas laga fududeeyey inay baxaan. Maamulka tuuladii iyo dadkii aan la xiriirnay, jawaanaan u dhiibnay. Waxaan rajaynaa maanta in lasoo gabagabeeyo oo la xiro. Marka arrintaas way jirtaa, waana ka hortagnay.
Waa mahadsantahay. Dabcan Xamdi, webiga intiisa badan amba hareerihiisa waxaa inta badan webiga wuu ka fakadaa. Dadka qaarna sida riwaayadda baan ku dhegeysanaynin, waxaa jira dad muxuu ahayte NGO-yada doonaya, muxuu ahayte amba wax ha ahaado kuwa wax buuraya amba ha ahaado kuwa doonaya in dadka ku barakacaan oo hay-adaha yabaha loogu raadiyo. Sidee ayaad fikirkaada ka dhalinyar ahaan isleedihiin dadkaas wacyigelin waa lagu geyi karaa, maadaama wasiirka aad maqlayso baaq uu jeedinaya?
Waxaa loo geyn karaa horta wax aad intaad juhdi lagu bixiyey, hay-adan iyo wasaaradan ay ka howlgashay, ay dadkii aqabadihii kasoo xirtay, haddana ay jiraan dad aanba ogeynin dhibaatada ay biyahaas dadka u geysanayaan ee fiirinaya in yaroo NGO amba hay-ad waxay u qabatay. Horta dhibaatadeeday leedahay, waana wax soo noqnoqday oo nagu soo noqnoqday. Anigaan hadda maanta meeshaan fadhiyo saameyn ay ugu yeelato. Hadda biyahaas laga dayay Bayxaaw, beer dalageedii soo dhowaa oo 2 sano biyo ku jireen ee hadda haddana biyihii kale kusii wajahan yihiin, waana dhibaatadeeda weli ma gaarin. 2 sano beeraad biyo ku jireen oo biyihii maxay aheetood ay dhibaato kugu aheed, markay biyihii kaaga baxeen oo dalag ku beerato oo dalagii aad rabto marka inay suuqa aad keento aad wax ku dheefto, haddana aad meeshiisii lagugu celiyo, dhibkeeda ay leedahay. Waxaan dhihi lahaa dadkaas ha laga soo saaro sharciyo adag qabto, ha la marsiiyo cadaalad. Dhibaatada ay dadka ku hayaan waxaa ka weyn, maxay aheeto, dhibaato ay geysanayaan waxaa ka weyn midda dadka gaarayso. Marka dadka sharciga kama weyno, sharciga ha la horgeeyaan dhihi lahaa.
Wasiir, markii ay biyo baxaan oo fatahaada webiga uu ka baxo, dabcan waxaa jira shacab aada u fara badan oo biyahaasi meel fog inay biyaha gaaraan oo dadka isku qabsadaan. Tusaale kasoo qabo deegaan beero hor leh amba dhulkan abkay ayaa tacbi jiray amba dhibaatooyin khilaaf noocaas oo bilowdo, ma jiraan qaylo ku aadan dhinacaas oo idin soo gaarta mise?
Runtii dad hadda biyo meel taga isku haysto ka wasaaradaha anagana soo gaaray Ma jirto.
ma jirto.
Laga yaabee in degmooyinkii iyo maxkamadihii inay tagaan, annaga laakiin wax lama soo gaarin. Waxaanse rabaa shacabku waxaa loo shaqaynaya shacabka waaya, annaga adeegayaalaan nahay. Mar haddaan adeegayaal nahayna, dadkaan u shaqaynaynin in su-aal ku noqoto waa war haddii annaga carabuurna aan samayno, kanaalo qodno, baratooyo samayno, fariyo qodno, abuur dhiibno, kaalinteena inaan ka baxnay ayaa la mooda. Hadday fatahaad dhacdana, haddana aadaada lala saaro ama stateka la saaro ama wasaaradda la saaro ama degmadii gobolka la saaro.
Hadday fatahaad dhacdo.
Hadday fatahaad dhacdo. Ma idinku marka dadkii loo shaqaynayaa tihiin, anigu adeegaan nahay. Kuwa fududeeya fatahaadaha inaad gacanta ka qabataan, aad soo qabataan, soo dacweysaan loo baahan yahay. Maxaa yeele wasaaradda ama maamul gobol ama degmo ma joogo, webiga jiinkiisa meel kasta ma joogo, tuulo kasta maamul ay leedahay. Kaalintii shacabku inay maqan tahay aad moodaa. Waxaan leeyahay marka in lays dhaliilo oo dowlad kaliga la dhaliilo ma noqonayso. Dhaliisha laftiinu waad qaadanaysaan, in lala xisaabtamo qof alla qofkii Naafeeyo dadaalka socdo, qof alla qofkii fududeeyo inay fatahaadi baxdo, waxaa laga rabaa tuuladaasi iyo deegaankaasi dadka degan inay wax ka qabtaan, soo qabtaan, soo dacweeyaan. Marka aan iskaashanno arrintaasna aan ka hortagno.
Dabcan guddoomiyaasha, haddii ka waran tala ahaan guddoomiyaasha tuulooyinka la isugu yeero, meel la isugu keeno oo wacyigelin loo sameeyo oo lagu wacyigeliyo in biyahaasi ay ka taxadiraan oo webigaasi lagu ilaaliyo, iyaga ay u sameeyeen guddi oo muxuu ahay, sidee kula tahay taas?
Inaan qabanay aan ku xaqiijina oo aan dhaqaale ku bixinay, kulamo qabanay, transportation siinay, ka wacyigelinay, kala ballanay, horaan u qabanay shaqadaas. Aan ku wacyigelinay.
Hadda yaa loo soo xirayaa marka? Cid looma haya ilaa waa biyo saq dhexe la furay, sooma?
Waxaa la xirayaa hadda kadib tuulada biyahaas laga deeyo maamulka ka jiraa loo xiraya hadday wax soo xiri waayaan ayaga.
Hadday iyaga dad keeni waayaan. Maxaa laga dheefaa marka biyaha mar walba la daayo?
Wallahi sababo badan aan qiyaasayaa, nagama hubno. Ujeedooyin badan aa laga yaabaa in fatahaadahaasi loo fududeeyo. Mid doonaya in biyihiisa meel dheer u tagaan, mid dala kale iyo barakac ka rabo, mid xeelad ama amni darro jirto darteed u samaynayo.
darteed Oo biyihii isku koobaya.
Isku koobaya. Marka ujeedooyin badan waay. Marka ujeedooyinkaas daciifka ah waxaa rabaa in maamulkii degmadii, kan tuuladii, kan gobolkii, wasaaraddii, laamihii amnigii inay iska kaashadaan. Furaha koowaadna waxaa u ah maamulka tuulada.
Maamulka tuulada. Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn wasiir, waxaan jeclaa lahaa maadaama ruwaayad aan soo dhegeysanay oo waxyaabo fara badan ay ka hadlaysay, ha ahaato waxaad idinka qabateen amba ha ahaato waxyaabo kale, marka maxaa tala ahaan soo jeedi lahayd in dadka lagu baraarujiyo, lagu wacyigeliyo, si macnaha sare loogu qaado wacyigelinta bulshada? Midda labaad, dabcan markii aan akrinaynay saadaashii ugu dambeysay, dabcan waxaa ku jiray in Jowhar, Beledweyne iyo meelo kale ay biyaha macnaha roobka di'i doonaan. Ka waran webiga Shabeellena xilligaasina haddana biyo ayuu wadaa, haddii roobkaas ay zaa'idaanne maxaad is leedahay magaalada Beledweyne xaalkeeda wuu noqon karaa? Ma sidii ayaa loo laabanayaa mise waxyaabo qorshooyin aad idinka samayseen oo Ilaahay ayaa wax badbaadin kare lagu badbaaday ayaa jiro?
Anagu inta badan dadaal badanaan qabanay, dadaalna ma qaban karayno haddii aan shacabka
iskaashi laga helin.
Tusaale waxaa kugu filan muqdii Hurwaa, madii Kulmis, gacanta ugu ballaaran shacabkaa lahaa. Marka waxaan leeyahay, aan ku talinayaa shacabku cidda loo shaqeeyo awooddana waa ayaga. Aan alla tala saaranno, aan iskaashanno, kaalinteenna waan ka soo baxaynaa, tiina ka baxa.
Shacabka ayay leedahay. Haye, xaaladda webiga Shabeelle iyo roobkaas la faliyay inay da-aan iyo ugu dambeyntii maxaad?
Mar kasta waan ka diyaar garownay in meelaha jilcanaan carrabuurno, meelihii jilac laga dareemana ay shacabka noo soo sheegaan si aan wax ugu qabanno, ilaahna tala saaranno. Meelaha roobka togaga biyahana ay dadku ka feejignaadaan, webiga jiinkiisa meelaha godadka ana meelaha doonka laga dego, wixii culaysa maamulka degmada, kan gobolka, wasaaradaha shaqada leh in taxadir dheer la sameeyo, lala wada shaqeeya ku baaqaya.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyn Xamdi, wax badan ayaan kasoo hadalnay. Dabcan haweenkan intooda badan caruurta aad ayay ugu dadaalaan. Xaafadaha magaalada Jowhar wax walbaa ku dhaceen, roobabkiina waa la filaya inay dib usii bilowdaan. Maxaa tale ah oo soo jeedi lahayd haweenka ku nool guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa biyaha ay saameyn karaan?
Waxaan usoo jeedi lahaa intuu Ilaahay raxmadda Rabbigay inoo da-eyso, roobabka saadaasay sheegaysa inoo da-ayaan, roobab nagu soo wajahan yihiin, inay foojignaan sameeyaan. Intuu roobka da-ayo ay biyaha maxay tahay harooshinka isugu tagayaan, ee xaaladan roobabka laga baxayo inay sii labalaabaan dadaalkooda. Hooyo waa tii dadaasho oo caruurteeda ka fikirto, la fari maayo, laakiin haddana waxaan dhihi lahaa si wacan usii dadaala ilmaha, maxay dood ka ilaaliya meesha biyaha isugu tagayaan, ka ilaaliya roobabka markuu da-ayo biyaha saa'idka wadooshinka maraayo, si wacan ha loo foojignaadaan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay, aadaad mahadsan tahay wasiir. Ugu dambeyntii, maxaa fikir noo soo jeedi lahayd? Waxaan gudageli doonaa qadadka taleefanada, iyagoo dhegeystayaasha ay naga soo wici karaan 0618556262. Waxaad naga soo wici kartaan 0618556262 si markaasi barnaamijka aad fikirkaada uga qayb qaadato. Su-aasha meesha maanta noo saaran waxay tahay: sidee ayaan muxuu ahayto looga badbaadi karaa saameynta roobabka iyo weliba haddii lacalla ay fatahaad uu timaado, maadaama sanadkan la filan karo inay barwaaqo dhacdo?
Runtii barnaamijkan waa barnaamij aada u fiican hilow, waana mid lagu diirsaday bulshadii iyo maamulkii meelaha ka jiray, ama statekii ama degmo ama gobol ay ku kala warqaadaan. Waxaan leeyahay waa arrin fiican, waan idinku boorinayaa hawsha aada wadaan. Waxaa keliyoo idinka dhimanaa isleeyahay in meelaha dhibaatooyinkaas ka jiraan inaad laftigeenu xoogaal u noqotaan, sida haddaba aad riwaayadiinu xoogaal ugu tahay, inaad xoogaal ugu noqotaan oo wixii jirana aad idinku laftiinu qayb ka noqotaan.
Waa mahadsan tahay. Qadadka taleefanada ayaan geli doonaa. Halo, dhegeystahaasi qadka ayaa ka go-ay. Sidee ayay shacabka iyagoo isku tiirsan ay uga qayb qaadan karaan wax walba? Waa ka xumay, dhegeystahaasi qadka ayaa u suurageli waayey. Bal markana waa tahay barnaamijka intaas ayuu nooga egyahay. Tan iyo kulankeena xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Haddaan hadafkeena iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba. Haddaan hadafkeena iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba. Hidiyo dhaqan baan